Intaan sheekadu bilaaban, ha iloobin inaad subscribe iyo like saarto. Sheekadeennu waxay ku bilaabanaysaa Hana oo ah ardayad weyn oo aad u qurux badan. Hana waxay noo sheegaysaa sheekadeeda, waxayna leedahay aabbaheed iyo hooyadeed waxay go'aansadeen inay u guuraan magaalo kale, waxayna u soo bandhigeen inay la tagto, laakiin way diiday oo waxay dooratay inay keligeed ku noolaato apartment. Laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay ahayd inay muddo 2 sano ah isla apartmentka kula noolayd wiilka ugu caansan iskuulka. Si aan u fahanno sababta ay wada deganayeen, waxaan dib ugu noqonaynaa 2 sano ka hor, halkaas oo aan kula kulmayno Sheen oo ahaa ardayga ugu caansan iskuulka. Gabdhaha oo dhan ayaa jeclaa isaga. Xitaa Minsu oo ah saaxiibadda Hana ayaa jeclaatay Sheen, waxayna u qiratay jacaylkeeda, laakiin si aad u xun ayuu u diiday. Hana aad bay uga caraysay, markaasay u tagtay si ay ula hadasho iyadoo ku leh, "Sidee ayaad sidan ugu diidi kartaa?" Laakiin Sheen wuxuu mooday inay arrinta saaxiibteed uga faa'iidaysanayso si ay ula hadasho isaga. Markaasuu ku yidhi, "Ha ii sheegin inaad adiguna i jeceshahay." Hana aad bay u xanaaqday, waxayna ka riixday jaranjarada, taasoo sababtay inuu gacanta jebiyo. Sidaas darteed wuxuu ku khasbay inay dhabarka ku qaaddo ilaa gurigiisa. Markaas ayay ogaadeen inay isla dhismaha deggan yihiin, apartmentyadooduna is ag yaalaan. Wuxuu geeyey apartmentkiisa, wuxuuna ku khasbay inay cunto u kariso. Hana markay aragtay isagoo funaanad la'aan ah ayay wareertay, si kama ahna dab ayay ugu qabadsiisay apartmentkiisa. Hana si joogto ah ayay raaligelin uga bixinaysay, laakiin wuxuu ku yidhi, "Haddii ay sidaas tahay, aniga ayaa kula noolaanaya apartmentkaaga ilaa gurigayga la hagaajinayo." Maalintii xigtay iskuulka, Sheen wuxuu u yimid Hana, wuxuuna ka codsaday furaha. Hana iyadoo argagaxsan ayay ku tidhi, "Waan halaagnay, haddii dadka ogaadaan inaan wada nool nahay iskuulka waa naga eri doonaan." Laakiin Sheen wuxuu u sheegay inuu sirta qarin doono haddii ay si fiican ugu mahadceliso. Sidaas darteed waxay ku khasbanaatay inay u mahadceliso, inkastoo aysan necbayn karin oo ay rabtay inay wejigiisa waddada ku jajabiso. Laakiin markii dambe waxay ogaatay inuu dhab ahaantii yahay qof naxariis badan oo daryeel leh, uusan qabow ahayn sida uu iska dhigayo. Sidaas darteed Hana way jeclaatay isaga, isaguna wuu jeclaaday iyada. Taasi waa sababta ay u sii wada noolaayeen. Hadda waxaan ku soo laabanaynaa wakhtiga hadda. Labada isjecel waxay samaysteen qorshe taxadar leh. Sheen wuxuu iskuulka tagaa 10 daqiiqo ka hor Hana, si haddii ardaydu arkaan aysan uga shakin inay xiriir leeyihiin, taasoo keeni karta in la ogaado inay wada nool yihiin. Qorshahoodu wuu shaqeeyey, cidna ma ogayn inay is-shukaansadaan marka laga reebo Minsu iyo saaxiibkeed, sababtoo ah Hana ayaa ku kalsoonaatay oo u sheegtay. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil aad u qurux badan ayaa ka soo muuqday iskuulka, hal fiirin gudaheedna gabdhihii oo dhan way ku dhaceen. Wuxuu gabdhaha kula hadlay Ingiriis, laakiin ma aysan fahmin. Markaasuu ku jeesjeesay isagoo leh, "6 sano ayaad Ingiriis baranayseen, welina ma fahmaysaan." Hana way xanaaqday, waxayna ku tidhi, "Waxaan joognaa Jabaan, marka Jabaaniis nagula hadal." Wuxuu ku caayay Ingiriis, markaasay ku tidhi, "Miyaanan kuu sheegin inaad Jabaaniis ku hadasho?" Markaasuu Jabaaniis ku caayay oo iska dhaqaaqay. Hana oo xanaaqsan ayaa daba oroday iyadoo leh, "Sug, weli hadalkayga ma dhammaan." Laakiin si kama ah ayay surwaalkiisii uga dhacday hortii iskuulka oo dhan. Wiilkaas wuxuu si xun u bahdilay Hana, iyaduna iyadoo raaligelin bixinaysa ayay isku dayday inay ka caawiso inuu surwaalka kor u xirto. Wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad u malaynaysaa inaan ku cafinayo sababtoo ah waad i raaligelisay?" Wuxuuna rabay inuu garaaco, laakiin Shi'an ayaa wakhtigii saxda ahaa yimid oo badbaadiyey. Markaas ayaan ogaanaynaa in wiilkaas lagu magacaabo Riyan, uuna yahay ina adeerka Shi'an oo horay ugu noolaa Amerika. Waxay wada ciyaareen kubadda koleyga, Riyanna wuxuu Shi'an kula tartamay in kii saddex gool dhaliya uu guulaysto. Riyan wuxuu ku yidhi, "Haddii aan guulaysto, waxaad nala soo laabanaysaa Amerika." Ardaydii oo dhan way naxeen. Riyanna wuxuu ku yidhi Shi'an, "Waxaad iga codsatay xog ku saabsan jaamacad ku taalla Amerika, waanan kuu diray, laakiin weligaa iima jawaabin. Maxaa dhacay? Jooji ciyaarta. Meeshan kuguma habboona. Waxaad u baahan tahay inaad baxdo oo aad aaddo jaamacad ku taalla Amerika." Sheen wuu iska indha tiray isaga, isagoo doonaya inuu iska tago, balse Riyan ayaa ku yidhi, "Waxay ila tahay inaad fulay tahay oo aad ka baqayso tartanka." Muse Sheen ayaa ugu jawaabay, "Aniga ma ahi qofka cabsanaya." Markaas ayay bilaabeen ciyaarta. Sheen ayaa dhaliyey kubaddii ugu horraysay, taasoo ka caraysiisay Riyan, markaas ayuu laba dhibcood dhaliyey. Sheen ayaa mar kale dhaliyey, Riyanna sidoo kale wuu dhaliyey.
Hadda labadooduba waxay lahaayeen laba gool, waxaana wax walba ku xirnaayeen kubadda saddexaad ee ugu dambaysa. Sheen ayaa ku yidhi, "Kaalay." Riyan isagoo xanaaqsan ayuu funaanadiisa iska bixiyey, laakiin ugu dambayntii Sheen ayaa dhaliyey kubaddii ugu dambaysay, wuxuuna ku guulaystay tartankii. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in Sheen guulaystay oo aanu aadayn Amerika. Riyan aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi, "Ma doonaysid inaad tagto sababtoo ah waxaad iskuulka ku leedahay gabar aad jeceshahay, sax?" Sheen ayaa ugu jawaabay, "Haa, waxaan leeyahay qof aan jeclahay, waxayna ila dhigataa iskuulkan." Riyan ayaa ka codsaday inuu tuso gabadhaas, laakiin Sheen wuu diiday, wuuna iska tegey. Gabdhihii oo dhan way ka murugoodeen in Sheen xiriir la leeyahay gabar, balse waxay hubeen in gabadha uu la socdo ay tahay mid qurux badan, caqli badan oo jir ahaan quman. Markii Hana ay hadalkaas maqashay ayay is eegtay oo ogaatay inaysan lahayn astaamahaas ay sheegeen, islamarkaana ay aad u caato tahay. Sidaas darteed waxay bilowday inay dareento inay dadka kale ka hoosayso. Muse markii Hana baxaysay ayay tidhi inay ka baqayso in dadka iskuulka jooga ay ogaadaan xiriirkooda, balse Sheen ayaa ku yidhi, "Ma jiro wax ina kala saaraya. Waxaan isu aqbalnaa sida aan nahay." Maalintii xigtay ee iskuulka, Riyan wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadha Sheen la socdo. Wuxuu u wareegayay gabadh kasta oo leh jir soo jiidasho leh, sababtoo ah wuxuu ogaa in Sheen uu jecel yahay gabdhaha jirka weyn leh. Dabcan Hana way daba socotay isaga, laakiin dhammaan isku dayadii Riyan way fashilmeen, mana uu helin gabadhii Sheen. Mar kasta oo uu Hana arko wuu argagaxaa oo si degdeg ah ayuu surwaalkiisa u qabsadaa, isagoo ka baqaya inay mar kale surwaalka ka dejiso. Hana way ka xanaaqday isagoo gabdhaha si aan kala sooc lahayn u daba socda, laakiin wuxuu ku yidhi, "Maya, si random ah uma samaynayo. Waxaan raadinayaa gabadha Sheen." Wuxuu u sharxay inay jiraan gabdho badan oo leh qurux, jir wanaagsan iyo daacadnimo, laakiin midkoodna aysan dhab ahaan daacad ugu ahayn Sheen. Mar kasta oo uu shukaansado si fudud ayay uga aqbalaan, taasoo caddaynaysay inaysan ahayn gabadha Sheen. Hana aad ayay ugu faraxday markay taas maqashay. Kadib Riyan ayaa ku yidhi, "Sug, adiga waad ila joogtaa. Maadaama aad isku fasal tihiin, ii sheeg gabadha Sheen la socdo." Hana waxay u sheegtay inaysan garanayn cidda ay tahay. Riyan ayaa si dheer u eegay, wuxuuna ku qancay in Hana aysan marnaba ku habboonayn Sheen. Sidaas darteed ayuu ka saaray liiskii gabdhaha uu qorshaynayay inuu baaro. Waxaan markaas ogaanaynaa in Sheen uu ka shaqeeyo makhaayad isagoo weyter ah, sababtoo ah wuxuu go'aansaday inuu naftiisa isku halleeyo oo aanu cidna lacag ka qaadan. Walaalkiis weyn wuxuu ka shaqeeyaa sawir qaade ahaan, wuxuuna walaalkiis ku yidhi, "Waan ogahay in Riyan uu u yimid inuu kuu kaxeeyo Amerika si aad ula wareegto shirkadda aabbaha, laakiin waa diiday Hana darteed, sax?" Sheen ayaa yidhi, "Haa." Kadib wuxuu weydiiyey walaalkiis sida qof uu gabar u ilaalin karo. Walaalkiis ayaa ugu jawaabay in si uu u ilaaliyo uu u baahan yahay lacag, sababtoo ah lacagtu waa waxa ugu muhiimsan. Wuxuu u sharxay in jacaylka iyo romantikku muhiim yihiin bilowga xiriirka, laakiin mustaqbalka lacagtu noqoto waxa ugu muhiimsan. Intii Hana gurigeeda ku sii socotay waxay Riyan kula kulantay bannaanka apartmentkeeda. Way iska indhatirtay, laakiin Riyan ayaa tusay cinwaanka apartmentka Sheen, wuxuuna weydiiyey halka uu ku yaallo. Hana si degdeg ah ayay been ugu sheegtay oo ku tiri, "Apartmentkaas meel fog ayuu ku yaallaa." Kadib waxay si dhaqso leh ugu carartay apartmentka, laakiin markii ay albaabka furaysay ayay mar kale Riyan halkaas ku aragtay. Riyan wuxuu ku yidhi, "Been baad ii sheegtay. Furaha apartmentka Sheen muxuu kula xidhiiraa?" Hana way naxday, waxayna tidhi, "Waxaan ka shaqeeyaa guriga sidii maid. Waxaan nadiifiyaa, xaaqaa, dhaqaa sagxadda, lacag ayaana la iga siiyaa." Riyan wuu rumaystay, wuxuuna yidhi, "Waxaan rabaa inaan gudaha galo," laakiin Hana waxay ku tidhi, "Maya, ma geli kartid. Sheen guriga ma joogo." Riyan wuu baxay, Hanana waxay isku dayday inay albaabka xirto, laakiin Riyan mar kale ayuu joojiyey isagoo ku adkaysanaya inuu gudaha galo. Hana si degdeg ah ayay u riixday albaabkana way xirtay, kadibna waxay bilowday inay nadiifiso apartmentka. Waxay meesha ka saartay wax kasta oo muujinaya inay wada nool yihiin. Waxay qarisay sawiradoodii, waxayna kala saartay qolalkooda si aysan Riyan uga shakin xiriirkooda. Dhanka kale, Riyan bannaanka ayuu taagnaa isagoo qaylinaya, "Albaabka furfur, albaabka." Markii ugu dambayntii Hana furtay albaabka, si kama ah ayay wejiga uga dhufatay albaabka, sankiisana way dhaawacday. Laakiin Riyan wuu iska indha tiray, wuxuuna gudaha u galay isagoo meel walba eegaya. Hana waxay ogaatay in barageedii badedka ahaa dhulka ku dhacay, markaas ayay si degdeg ah isku dayday inay qariso.
Markii Riyan arkay ayay Hana degdeg ugu tidhi, "Maya, maya, waxaan u isticmaalaa jimicsiga murqaha." Kadib Hana waxay Riyan ka codsatay inuusan cidna u sheegin inay halkaas ka shaqayso, sababtoo ah dadku waxay u malayn karaan inay xiriir la leedahay Sheen. Riyan wuxuu ugu jawaabay, "Ha walwalin. Suurtagal ma ahan inuu xitaa ku eego gabadh sidaada oo kale." Isla wakhtigaas Sheen ayaa guriga yimid. Riyan wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabay inaan gudaha galo, laakiin iyadu way ii diiday. Runtii waa inaad shaqaalaysiisaa maid ka qurux badan oo ka fiican iyada." Sheen ayaa weydiiyey, "Maid?" Hana ayaa si degdeg ah u tidhi, "Aniga ayaa maid ka ah." Laakiin ugu dambayn Sheen wuxuu go'aansaday inuu runta sheego. Wuxuu Riyan u sheegay in Hana ay dhab ahaantii tahay saaxiibtiis. Riyan aad ayuu ula yaabay, wuxuuna yidhi, "Sidee taasi ku suuragashay? Iyadu ma qurux badna, ma soo jiidasho badna, jir qurux badanna ma laha, xitaa Ingiriis fiican kuma hadasho. Gabar sidaas oo kale ah uma qalanto inay noqoto saaxiibtaada. Ka tag iyada oo ila imow Amerika." Laakiin Sheen wuxuu ku jawaabay, "Hana way ii qalantaa." Markaas Riyan wuxuu soo jeediyey inuu iyaga la noolaado si uu isagu u caddeeyo in Hana aysan u qalmin Sheen. Sheen wuu oggolaaday. Riyanna wuxuu yidhi, "Hagaag. Waan idinla noolaanayaa. Itus in gabadh sida iyada oo kale ahi aysan ku qalmin, kadibna waxaan ku celin doonaa Amerika." Laga bilaabo maalintaas saddexdooduba waxay ku wada noolaayeen hal apartment. Waxay wada cuni jireen, wada cabbi jireen, xitaa ilkaha ayay mararka qaar wada cadaysan jireen. Hana waxay isku dayaysay inay Riyan si wanaagsan ula dhaqanto. Waxay u karin jirtay cuntada uu jecel yahay, waxayna u diyaarin jirtay qubays. Laakiin Riyan weli wuu hoos u eegi jiray. Mar kasta oo uu arko Hana iyo Sheen oo wada socda, wuxuu dareemi jiray hinaase waali ku dhow. Wuxuu la yaabi jiray sida Hana ay ugu suura gashay inay si weyn u beddesho Sheen. Markuu arko Sheen oo weelasha la dhaqaya, Hana wuxuu ka masayri jiray farxadda iyo deganaanshaha ay wadaagaan. Laakiin ugu dambayn Riyan si tartiib ah ayuu isu beddelay. Wuxuu la qabsaday cuntada Hana ilaa uu jeclaaday. Isaga iyo Sheen xitaa waxay ku murmi jireen cuntadeeda. Markuu arkay iyadoo funaanadiisa feeraynaysa ayuu si qoto dheer u eegay. Xitaa wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo, ma si qalad ah ayaan u xukumay iyada? Sidaas darteed xiriirkiisa Hana si tartiib tartiib ah ayuu u wanaagsanaaday. Sheenna arrintaas wuu dareemay. Habeenkii Riyan wuxuu Hana ku yidhi, "Adigu qof wanaagsan baad tahay. Waad i daryeeshaa, xitaa dharkayga waad ii feertaa, laakiin weli ma guulaysan doontid sababtoo ah waxbaa kaa maqan." Kadibna wuu sii dhaleeceeyey isagoo leh, "Cuntadaadu way macaan tahay, laakiin saamayn ma leh. Macmacaankaaguna sidoo kale saamayn ma leh. Suugadaadu waxay dareensiisaa inay wax ka maqan yihiin, xitaa qubays fiican ma diyaarin kartid. Haddii aan qiimayn lahaa, waxaan ku siin lahaa 70% oo keliya." Hana aad bay u xanaaqday, dhulka ayay ku tuurtay iyadoo leh, "Laga bilaabo maanta waan ku ciqaabi doonaa, waxaanan kaa dhigi doonaa inaad ku qubaysato biyo karkaraya." Waxay sii qaylinaysay iyadoo leh, "Xaq uma lihid inaad qiimayso quruxdayda, soo jiidashadayda, Ingiriiskayga ama jirkayga." Wakhtigaas wejiga xanaaqa Hana wuxuu si dhab ah ugu ekaaday wejiga Riyan marka uu xanaaqo. Sheen ayaa qoslay isagoo yidhi, "Labadiinnu runtii aad baad isugu eg yihiin." Laakiin Hana waxay tidhi, "Maya, wuu i jeesjeesayaa. Waa in cashar loo dhigaa." Markaas Sheen ayaa Riyan guriga ka eriyey. Kadib Hana si deggan ayay Riyan ugu tidhi, "Waan kuu oggolaanayaa inaad gudaha ku soo noqoto, laakiin hal shuruud ayaa jirta. Haddii aan kuu caddeeyo inaan u qalmo Sheen, markaa waad isaga dayn doontaa oo joojin doontaa inaad Amerika u kaxayso." Riyan wuu aqbalay isagoo leh, "Hagaag, laakiin fursadda arrintaas inay dhacdo waa 1 milyankii, maya, 1 bilyankii. Si kale haddii loo dhigo, waa wax aan macquul ahayn." Isla markiiba Hana albaabka ayay wejigiisa ku dhufatay, sankiisana mar labaad ayay dhaawacday. Maalin maalmaha ka mid ah walaalka Sheen ayaa arkay isagoo sii wada codsigiisa jaamacadda Amerika, wuxuuna markiiba fahmay inuu qorshaynayo inuu halkaas waxbarasho u aado. Sheen wuxuu u sheegay inuu waxaas oo dhan u samaynayo Hana si uu mustaqbalka si wanaagsan ugu ilaaliyo. Wuxuuna walaalkiis ka codsaday inuusan Hana ama Riyan midna u sheegin. Isla wakhtigaas Riyan ayaa yimid, wuxuuna Sheen ku yidhi inuu la baxo gabdho, laakiin Sheen wuu diiday isagoo sheegay inuu shaqo ku mashquulsan yahay. Riyan si dhab ah ayuu u dareemay in Sheen uu isbeddelay Hana darteed. Walaalka Sheen ayaa Riyan u sharxay in joogitaanka Hana ay buuxisay madhnaantii qalbi ee Sheen uu qabay tan iyo yaraantiisii markii waalidkiis kala tageen.
Wuxuu sidoo kale Riyan fahamsiiyey in Sheen uu si dhab ah u jecel yahay Hana oo uusan weligiis ka tegi doonin, taasoo ka dhigan in Riyan mustaqbalka uu qasban yahay inuu la wareego shirkadda aabbihii. Kadib Hana waxay go'aansatay inay jaakad u iibiso Sheen. Riyan ayaa arkay waxay dooranayso, wuxuuna dareemay in dhadhankeeda fashionka uu aad u xun yahay. Mar kasta oo Hana jaakad doorato, Riyan wuxuu dhihi jiray, "Taasi waa fool xun tahay, Sheenna kuma habboona." Kadib Riyan ayaa naftiisa jaakad u doortay, Hana ayaana ku tidhi, "Jaakadaas runtii way kugu fiican tahay. Aad bay kuu qurux badan tahay." Isla markiiba Riyan ayaa yidhi, "Ma isku dayaysaa inaad ii soo dhowaato?" Hana waxay ku jawaabtay, "Waxaan rabaa oo keliya inaan si wanaagsan isu fahanno, sababtoo ah waxaad tahay ina adeerka Sheen. Haddii aad wax yar i jeclaato, waxaa laga yaabaa inaad naga tagto oo aad joojiso inaad Amerika u kaxayso." Si kedis ah Riyan ayaa gacanta ku qabtay oo soo jiiday isagoo leh, "Waxaan Sheen u sheegi doonaa inaad tahay gabar sahlan oo aad ila flirt garaynaysay." Hana way xanaaqday wayna dharbaaxday iyadoo leh, "Waxaan rabay oo keliya inaan xiriir wanaagsan kula yeesho. Wax intaas ka badan marnaba ma aanan rabin." Markii Sheen guriga yimid oo uusan Hana helin, wuxuu eegay Riyan oo uga warramay murankii dhex maray. Sheen ayaa raadiyey Hana, wuxuuna arkay iyadoo weli Riyan caayaysa. Sheen wuxuu ku yidhi, "Uma baahnid inaad Riyan ku khasabto inuu aqbalo xiriirkeenna. Anigu sida aad tahay ayaan kuu aqbalay, waanan ku jeclahay." Hana waxay u sheegtay inay waxaas oo dhan u samaysay sababtoo ah waxay ka baqaysay in Riyan dhab ahaan Sheen Amerika u kaxeeyo, iyaduna aysan doonayn inay kala fogaadaan. Sheen ayaa habsiiyey isagoo u xaqiijiyey inuusan weligiis ka tegi doonin. Maalintii xigtay Hana waxay u tagtay Riyan si ay raaligelin uga bixiso iyadoo hadiyad u sida, laakiin markii ay qaboojiyaha furtay waxay ogaatay in Riyan isaguna uu keeg u sameeyey si uu uga raaligeliyo. Sidaas ayay isla fadhiisteen waxna ku cuneen, ugu dambayna heshiis ayay noqdeen. Hana ayaa weydiisay sababta uu Sheen si daran ugu doonayo inuu Amerika u geeyo. Riyan wuxuu u sharxay in Sheen uu yahay qofka keliya ee awood u leh inuu la wareego shirkadda aabbihii. Wuxuu sidoo kale u sheegay in 10 sano ka hor Sheen uu la noolaa iyaga oo uu ula dhaqmi jiray sida walaal weyn. Sheen mar walba wuu difaaci jiray Riyan, qof kasta oo dhibana Sheen ayaa garaaci jiray. Tan iyo wakhtigaas Riyan wuxuu Sheen u arkayay geesigiisa, wuxuuna isku dayay inuu wax walba kaga daydo, laakiin nasiib darro weligiis ma noqon karin sida isaga. Sheen mar walba kaalinta koowaad ayuu geli jiray halka Riyan uu labaad ahaan jiray. Hana waxay isku dayday inay kalsoonidiisa kor u qaaddo iyadoo u sheegtay waxyaabo uu samayn karo oo Sheen uusan samayn karin. Dhanka kale Sheen ayaa bannaanka taagnaa isagoo dhegaysanaya wada sheekaysiga. Ereyada Riyan ayuu ka fahmay inuu bilaabay inuu dareen u qaado Hana. Sidaas darteed Sheen gudaha ayuu soo galay, Hana ayuu habsiiyey hortiisa, Riyan ayuuna ka dhunkaday si uu fariin aamusan ugu diro oo ah inuu dareenkaas iska ilaawo. La soco qaybta xigta.